Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa calo wanaagsan daawadaasha qiimaha naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta oo hadahan oo kale aad nooga barateen. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maanta oo Jimco ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iran, xilli Netanyahu iyo kooxdiisa ay godadka hoostood ku dhuumanayaan. Madaxda Iran maanta waxay lugeynayaan wadooyinka waaweyn. Gantaalada Iran oo si weyn u garaacaya xilligan Talaabiib iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carabta. Qorshaha Maraykanka iyo askar Maraykan oo dhimatay. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ma is leedahay dagaalkan, daawade, Iran ayaa ku guuleysanaysa? Waayahay, aynu gudagalna barnaamijkeenna. Marka hore aynu ku bilowno iyadoo aad la wada socotaan in Israa'iiliyiintu oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu ay ku hoos gabanayaan dhulka hoostiisa kana cararayaan gantaalada iyo madaafiicda culus iyo diyaaradaha daroonka ka imaanaya dhanka Iran, ayaa haddana maanta fagaarayaasha waaweyn ee Iran waxaa lagu arkayaa madaxdii ugu sareysay oo ugu horeeyo madaxweynaha wadanka Iran oo dadka la socda wadooyinka maraya, islamarkaana si cabsi la-aana ee isugu soo baxay maalinta sida weyn loo xuso maanta oo kale, maalinta Quds. Maalintan marka ama Jimcaha ugu dambeeya ee Ramadaanka ayaa si weyn isugu soo baxan reer Iran, madaxdiina halkaas ayay isugu timid, taas oo warbaahinta markii ay kasoo muuqdeen la yaab ay noqotay, iyadoo oo warbaahinta galbeedka ay si weyn arrintan u hadalhayaan, islamarkaana ay soo barbardhigayaan muuqaalada Netanyahu oo godadka hoostiisa dad kula jooga iyo sidoo kale madaxdii Iran oo wadooyinka waaweyn socda, taasoo muujinaysa marka Iiraaniyiintu in mar horeba dagaalka ay guul kasii gaareen marka loo eego sida ay wax u socdaan. Dhinaca kalena, bal haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, duqeymaha Iran weli waa kuwa soconaya. Sida wararku hadda soo dhacay ay sheegayaan, Iran waxa ay madaafiic culus ku garaacday aagag badan oo ku yaala dhulka gumaystaha xoogga uu ku haysto. Tel Aviv waxaa lagu soo waramayaa in meelo badan duqeyntu ay gaartay. Ilawareedyo la hadlay Aljazeera waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 18 ruux ay dhaawac soo gaareen kadib markii gantaal uu ku habsaday goob la sheegay in gabaad ay ahayd oo dadku ay kaga gambanayeen duqeymaha Iran. Sidoo kalena diyaarado daroon ayaa la sheegay in ay si weyn u bartilmaameedsanayaan xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israel. Sidoo kalena wararka ugu waaweyn ee soo dhacay ee maanta sida weyn loo hadalhayo waxay sheegayaan in mid ka mid a gantaalada Iran si weyn loola helay bartilmaameed saxa, taasoo ah in lagu garaacay xarun wasaaradda difaaca Israa'iil ah, taasoo muujinaysa in bartilmaameedyada Iran ay yihiin markan kuwa si sax ah oo aan wax khasaare ah ku imaanaynin gantaalada ay ridaan, yacni meeshii loogu talagalay ayaa lagu dhufanayaa. Nidaamyada difaaca ee gumaystaha waa ay fashilmeen dhammaantood, waxay noqdeen kuwo qaban waaya diyaaradaha daroonka iyo weliba sidoo kale gantaalada ka imaanaya dhanka iyo weliba Iran. Dhinaca kalena haddii aynu eegno warar dheeraada, waxaa laga helayaa afar askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo lagu dilay kadib markii diyaarad shidaalka kuwa siiya diyaaradaha dagaalka ah ay ku burburtay hawada wadanka Ciraaq. Waxaana la leeyahay tani khasaaraha ay ka badan kartaa, laakiin inta hadda ay xaqiijiyeen Maraykanku waa afar askari. Sidoo kalena sheegashada Maraykanka ee ay sheegteen askarta ka dhimatay, tiradu waxay gaaraysaa 14 askari oo Maraykana tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Iran, inkastoo la leeyahay khasaaraha intaas ayuu ka badan yahay. Maraykanka istaraatiijiyad ahaan dagaalkan waa uu ku fashilmay, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, inkastoo hadda uu weli yahay madaxweynuhu mid madaxa darbiyada ku garaacanaya, islamarkaana sheegaya in wadahadal aanu jirin, laakiin la burburiyey awooddii Iran, taasoo ka dhigan inuu ku dhawaaqi doono dagaalka in uu dhammaaday isaga oo aan dhammaadkiisa la gaarin. Sidoo kalena khubarada waxay leeyihiin Maraykanka jab midkii ugu xoogana ayaa kasoo gaaray dagaalkan, iyadoo oo weliba dagaalka aan gacmaha la iskula tegin, keliyana hadda ay ku kooban tahay duqeymo. Waxyaabaha Maraykanka fashilka ku dhaliyay, gaar ahaan nidaamka Donald Trump, waxaa ka mid ah in dagaalkii 12-ka maalmood ay ku sheegeen inay curyaamiyeen nidaamyadii nuclearka iyo qorshihii socday. Hase ahaatee maalmo kadib waxaa soo baxay in hawshii ayba gaartay ilaa laga sameeyo ku dhowaad wax u dhigma madaxyo nuclear, taasoo keentay marka in Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay weerar soo qaadaan. Laakiin ilaa iyo hadda maysan gaarin hadafyadii saxda ahaa ee weerarka loo soo qaaday.
Waxaa la baahinayaa oo warbaahinta reer galbeedka weliba si weyn ay u baahinayaan in Iiraan dhammaan keedkeedii iyo hubkeedii nuclearka wixii ku saabsanaa barnaamijkaas oo dhan ay ku keydisay dhul buuraley ah oo hoos u qodan 100 ilaa iyo 80 mitir inta udhexeysa, taasoo ay adag tahay in Maraykanka uu gaaro. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in reer Iiraan ay ugu talagaleen inay nuclearkooda iyo barnaamijkooda ay difaacdaan oo aanay isku dhiibin sidii ay dalal badan oo Carabeed hore ay isku dhiibeen oo arrimaha nuclearka marka laga hadlayo, sida Libya. Iiraanna marka waxaa laleeyahay xitaa cabsidii jirta waxay tahay in ugu yaraan ayba soo saari karto bam yar oo tactica ah oo nuclear ah, amaba ay diyaarsatay oo ay soo saartay. Marka dagaalka sida uu u socdo marka loo fiiriyo, dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay yidhaahdeen ilaa hadda Iiraan ayaa ku gacan sareysa. Si walbo loo duqeeyey, si walbo loo burburiyey, gantaaladeeda maalinba maalinta ka dambeysa waxay noqonayaan kuwo sii casriyeysmaya. Dhanka kale, Cumaan diyaarado drone ayaa ku dhacay goordhow. Halkaas waxaa lagu soo waramaya khasaare dhimasho, dhaawac inay ka dhalatay. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen. Sidoo kalena Imaaraadka dhowr diyaarado ayaa goordhow iyaguna lagu weeraray oo drone ah, kuwaas oo iyaguna la sheegay inay burbur xoogan ay gaarsiiyeen meelihii ay ku dhaceen. Si walbaba dagaalkan waa uu saameeyey guud ahaan gobolka. Iiraan marinkii Hormuz gabi ahaanba hawada ayay ka saartay, yani waa ay xirtay. Xilli warbaahintuna ay sidoo kale ay aad u faahfaahinayeen sheekada kasoo kala yartay hogaanka Iiraan iyo Trump. Trump wuxuu yidhi Iiraan waxaan ka dhigi karnaa koronto la-aan, laakiin annaga ayaa taasi aanan dooran. Laakiin Iiraan jawaabteeda waxay yidhaahdeen isla saacad gudaheed ayaan inaguna koronto la-aan ka dhigi doonaa guud ahaan Bariga Dhexe oo waxna lama shidmi doono geeska gees, taasoo ka dhigan Iiraan in ay ciyaareyso tacticada ah qaniya waxaa kaa fujisa qaniyo kale, oo ah in haddii la bartilmaameedsado ceel shidaal ay bartilmaameysato ceel shidaal, haddii la bartilmaameydsado xarun koronto ay bartilmaameysato xarun koronto, haddii la bartilmaameysado xarun wasaaradeedna si lamida ay bartilmaameysato xarun wasaaradeed. Hadda dalalkii Carabta aad ayay u qaylinayaan, sababto ay tahay xaaladooda meel adag ayay sii mareysaa, shidaalkii dunidana cirkaas ayuu maraya. Dagaaladu waa ay sii socdaan, saacadba saacadda ka dambeysa isbedela ayaa dhici kara. Maraykanka qorshayaal badan ayuu wadaa sida la sheegayo 24-ka saac soo socda, halka sidoo kalena Israa'iil ay doonayso in dagaalka aanu dhammaan oo Iiraan oo dhan la burburiyo. Laakiin taasi ay suurageli la-dahay, sababto ay tahay diyaaradihii Maraykanka ee dagaalami lahaa khasaarooyin kala duwan ayaa soo gaaraya. Keliya dagaalka inta uu socday Maraykanka ugu yaraan shan diyaaradood ayuu waayey oo burburay, askar badanna waa ay ka dhimatay, kuwo kalena waa ay ka dhaawacmeen. Maraakiibtii weyneyd ee uu ku faanaya Maraykankana waxaa soo gaaray badi burbur xoogan oo qaarkood waxay ka carareen aaggii hore ay ugu soo durkeen ee ay joogeen, sababo la xiriira in Iiraan meeshoodii ay ku bartilmaameysatay. Dhinaca kalena Turkiga wuxuu ku dhawaaqay isna in ay gacanta ku dhigeen gantaal ka yimid dhanka Iiraan oo ay hawada ku burburiyeen. Dowladda Turkiga waxay sheegtay waxa Iiraan ay damacsantahay inay tahay in dagaal toosa ay la gasho Turkiga, islamarkaana iyagu xilligan aysan dooneynin. Laakiin haddii arrintan Iiraan ay joojin weyso oo ah in Turkiga ay soo duqeyso, waxay yidhahdeen Turkiga inaguna taasi jawaab ayaan ka bixin doonaa, dagaalkana wuxuu isku bedeli doonaa dagaal goboleed oo ka gudba xuduudaha Iiraan, taasoo ka dhigan in Turkiga iyo Iiraan ay qarka u saaran yihiin in ay isku dhacaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan maruu shalay hadlayay digniin ayuu kasoo saaray gantaalada lagu soo tuuraya. Waxa uu yidhi waan dareemaynaa xaaladda Iiraan, laakiin ma dooneyno dagaalkay ku jirto in ay nagu soo darto. Innaga xaq ayaan u leenahay, ayuu yidhi, inaan difaacano dhulkeenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Haddii gantaaladu ay sidan usii socdaanna, waxa uu yidhi waan sii wadi doonaa inaan isdifaacno, taasoo ka dhigan Turkiga inuu dagaalka ku biiri doono. Sida muuqata marka dalal badan oo Turkiga uu ku jira dagaalka Israa'iil ayaa kusoo jiidaysa. Hore waxaa la ogaa in Israa'iil ay ka dambeysay dalal badan oo la duqeeyay oo Iiraan wax shaqa aan ku lahayn madaafiic lagu ganay, laakiin waxay u muuqataa hadda marka Israa'iil inay ku guuleysanayso dalal badan sida Turkiga dagaalka in ay kusoo jiido, iyadoo ka dhigaysa gantaal inta lagu rido Turkiga laga dhigayo Iiraaniyiintu inay soo gameen ama dowladda Iiraan ay soo gantay, iyaguna ay jawaab bixiyaan oo dagaalka la galo. Haddii dagaalka marka ay si toosa u galaan marka dalalka Carabta oo dhan iyo Turkiga, xaaladda gobolka oo dhan faraha ayaa ka bixi doontaa, dunida oo dhanna dagaalkan waa u saameyn doonaa. Maalmaha kooban dagaalka u socdo dunida ayuu saameeyey, weliba hadda waxaa la filayaa in xaaladdu intaas ay kasii weynaato. Haddaba daawade, barnaamijyo kale ayaa noo soo socda insha Allah. Wararkii ugu dambeeyay goordhow ayaan idinsoo gudbin doonaa iyo warbixino kale oo xiiso badan iyo falanqeyntoodaba. Nagu soo biir, aragtada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Ma is leedahay dagaalka durbaba Iiraan ayaa ku guuleysatay? Aragtada waa ii muhiim. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno.
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.